Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim fii baabi lacni aakili alriba wa muukilihi. Lacni aakili ariba, ribada qofka cuna lacanadda la lacanaday, wa muukilihi midka cunsiinaya ee ugu kaalmaynaya ama siinaya, yuunan cuninba ee qofka ugu kaalmeeyana asaguna malcuun inuu yahay oo la lacanaday. Lacanaduna waxaa weeye altardu waalibcaad can raxmat illaah, qofka oo laga fogeeyo naxariista Ilaahay. Wixii dembi oo macsiyo ah oo lacanad ku soo aroortana oo qofka la yimaado lacanad, in la lacanado la sheego la lacanadana, waxay tusaysaa inuu ninkaa la yimid ama qofkaas inuu la yimid kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee toobad nasuuxa ah ay shuruuddoodii oofsatay in lala imaado mooyeene uunan waxba qofkaasi dembigiisa khatar oo ugu jiro, dembigaa inuu la yimid bay tusaysaa. Marka ribadu waa dembiyaha waaweyn ee kabaa'irta ah. Bal nabiga calayhi salaam wuxuu ku daray asabcu almuubiqaat, toddobada dembi ee u waaweyn ee kabaa'irta ah. Alishraak billaah, shirki Ilaahay loo sharig yeelo ayaa u horreeya, waxaana ka mida ribada cunideeda ka mida. Dembiga ribada iyo cuquubada qofka muraabiga ee ribada isticmaalo, sida Qur-aanka iyo sunnada ay u adkaysay, wax loo adkeeyey ma jirto oon shirkiga ka ahayn. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Xarbo iyo dagaal ayuu Ilaahay iclaamiyey iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka ribada la imaado ee aan ka soo noqonin een ka laabanin. Bale qofka ribada intuu la imaado haddana mar kale ku noqda inuu naarta ku waari buu Qur-aanku sheegayaa. Saa darteed dembi weyn oo kabiira ah weeyaan oo ay tahay muslimiintu inay iska ka ilaaliyaan oo iska dhowraan, meelaha laga baqaayo inay ka imaataana la iska dhowro. Way ka mid tahay mucaamalaadka albunuuk alribawiya lala macaamilayo, diimaha laga qaadanayo ee dulsaartu ay saaranayaan, waxyaalaha faraha badan ee lagula dhaqmo bunuugta ribawiga ah ee ribadu ay ka timaaddo. Bunuugta ribawiga in la tarwiijiyo oo la maamuuso oo laga maaratay wax laga furto oo iyadoon daruuray jirin, xoolaan ku ilaashan ayna jirin, inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay oo aan lala macaamilin. Waxaan xasuustaa wixii magaaladan bangiga ugu weynaa ee ribada ahaa intuu kastam iyo dad macamiila intuu waayey, gurigii uu lahaa uu gaday, gurigii uu lahaa milkiga uu lahaa buu gaday, waxba markuu ka socon waayey. Muslimiintii markay ku baraarugeen oo dacwadii iyo saxwadii ay qaateen oo wax weyn ka socon waayey buu wuxuu yidhi: laa faa'ida, wax faa'ida haddaynan lahayn waan iskaga tegaynaa. Bangigii waaba la gaday baa gurigiisii. Maca lasafi shadiid, sanawaad kadib bangigii wuxuu ku soo laabtay gurigii naftirkiisii, asagoo weliba kira u galay, isagoo kira u galay oo macaashkiisii iyo faa'iidadiisii iyo dadka si ay u qaabileen aad yaabayso. Marka intikaasa iyo noqod weeyaan muslimiintu ay dib u noqdeen. Nabigana calayhi salaam Ilahay wuxuu ka magan galay: allahuma innii acuudu bika alxawr bacda alkown. Qofka muslimkaa inuu horay u socdaa la rabaa, ee inuu dib u laabta ma aha, isagoo diintii fahmay oo diintii maqlay oo diintii dhegaystay, in adduunyada iyo shahawaadkeeda ay ka badato oo marka dambe wax caadi ay la noqoto, horumar iyo xadaaro uu ku tilmaamo, Waxay tusaysaa qofkaasi iimaankiisa dacfiga gaaray ayay tusaysaa. Hor inuu socdaa la rabay, walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah ayuu noqonayaa qofkii isagoo diinta yaqaana dib u laabtaa, waa qof hawa raaca. Marka waxaa lagu shabahay famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Marka ayna waa xayawaan aad khasiis u ah, laysa lanaa mathalu saw buu nabigu calayh salaam. Annaga haddaan muslimiin nahay tilmaan xun ma liihin. Qofkii tilmaan xun lagu sameeyo lagu tilmaamo waa qof ka leexday dhaqankii islaamka iyo waddadii saxdeed. Marka ribadu waxay baabi'isaa dhaqaalaha iyo akhlaaqda. Waxay kale oo ay tusaysaa qofka muraabiga inuu yahay qof ku nool dadka kale dhiiggooda ku nool iyo kasabkooda. Dabaqadii hoose ee hoosaysay ee dakhligooda iyo wax soo saarkooda u yaraa yaa ku baaba'aysa markay dadka dhaqaalaha leh iyo bunuugtu ay macaamilaan. Wixii bunuugtu ay qaadanaysay ee dulsaaraheed, ayaguna waxay dadkii lacagta lahaa sii dulsaarayaan dadkii hooseeyey. Tadakhum baa marka imaanaya iyo khalaa'ul ascaar, sicirka oo kor u kaca. Marka waxaa imaanaya maxqi baa imaanaya iyo xoolihii inay baaba'aan. Qaala raximahu allahu tacaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shayba, Abu Bakr bin Abi Shayba ay walaala yihiin, wa Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibnu Rahawayhi, wa lafdu liCuthmaana, lafdiga xadiidka Cuthmaan baa iskale. Qaala Isxaaq isagu wuxuu yidhi akhbaranaa, wa qaala Cuthmaana xadaanaa ayuu yidhi. Waa laba siiqo oo min siiqi aladaa ka mida, xadaanaa sii fiican. Xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbi can Mugiira ibnu Miqsam Aldabi isaguna qaala sa'ala wuxuu weydiiyey Shibaakun Shibaaka Dabbi alacma, maata saqiiran bay leeyihin, maata shaaban, maata shaaban Shibaak Adabbi. Nacam, sa'ala Shibaak baa wuxuu su'aalay Ibraahiima, Ibraahim buu weydiiyey, Ibraahim ibnu Yaziid Anakhaci iyuu masala xadiidkan weydiiyey ku saabsan ribada. Faxadaanaa Ibraahim baa noo warramay, Mugiira Saaleh, can Calqama buu ka warramay, Calqamata bn Waqaas, can Cabdillaahi ibni Mascuud Alhudali qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu lacanaday aakila aribaa, ribada midka cuna, wa muukilahu, iyo ka ugu kaalmeeya ee cunsiiya ee u sahla, asagana malcuun weeyaan. Lianna icaanatu almacsiya macsiya weeye, macsiyada qof lagu kaalmeeya iyaduna waa macsiya, waa dembi. Waridaa can ilmacsiyati macsiya, in qofka uu macsiyo ka raadli noqdona isaguna macsiyo weeyaan. Walidaalika ayuu Ilaahay wuxuu amray qofkii meesha uu jooga ay dunuub iyo macsiyo iyo ka dhalato oo aan reebi karin inuu iskaga kaco oo uuna sii fadhinin, inuu iskaga taga ayaa la amray. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum, falaa taqcuduu macahum inakum idan milahum, inakum idan miluhum, ayagoo kalead noqonaysaan, inakum idan ayib, ayagoo kalead tihiin buu ilahi subxaana wa tacaala. Nacam, falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi alaalimiin, aayaddii kale waa kii lahaa Ilahi subxana wa tacaala. Dadka daalimiinta ee xumaanta ku jira markaad ogaata kadib hala sii fadhinin oo hala sii joogin, liannahu waxay noqonaysaa inaad ka raadli tahay dembigii marka qofka wuu la wadaagayaa. Marka ribada qofka cuni iyo ka uu kaalmeeya labadaba waa la lacanaday. Qaala qultu waxaan ihi wakaatibahu wa shaahidayh, ka qoray iyo ka labada makhraatiga u ah iyaguna ma ku jiraan? Qaala inamaa nuxadiu bimaa samicnaa, waxaan maqallo un baan anagu sheegaynaa buu yidhi, waxaan maqallay ayaan sheegaynaayoo intaa umaan ku kaaftoomaynaa. Laakiin ziyaadadan wakaatibahu wa shaahidayhda ah waa ziyaado saxiixa oo maqbuul ah oo way jirtaa. Qofka karaaniga ee ka shaqeeya ee foomanka buuxiye ee sahlaaya ama codsiga qofka camiilka u qoraaya iyo kuwa makhraatiga ka ahee laleeyahay damiin keenaya, iyagana leeyahay waa keenaya anaga damiinka ah, intaba waxaa weeye waa lasla lacanaday, waa lasla lacanaday. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Sabaax Abu Jacfar wa Zuhayr bnu Xarbi Abu Khaythama wa Cuthmaan bin Abi Shayba qaaluu xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbaranaa Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim bnu Tadrusin can Jaabirin ibni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam qaala Jaabir wuxuu yidhi lacana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahi wuxuu lacanaday sala allahu aleyh wasalam aakila ariba, Qofka ribada cuna iyo wa muukilahu ka cunsiinaya uu kaalmaynaya, wa kaatibahu ka qoraya, wa shaahidayhi, waa kaas. Labada makhraatiga ka iyo ka badanba wixii makhraati ahoo annagaa marag oo annagaa damiin u aha inta way soo galay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi hum sawaa, dhammaan way siman yihiin. Marka almubaashir waalmutasabib waalmuciin, ka la baashiray dembiga iyo ka sababta ugu noqday, ka ugu kaalmeeyey, hum sawaa, inta waa isku mid wey, isku mid weeyaan. Marka aniga ma samaynin iyo kuma jirin iyo ma qaadanin, qofka ku badbaadi maayo, ku baxsan maayo. Munkarka inaad inkirto, inaad iskagaba tagto meesha ayadaa, inaadan qofkan u kaalmaynin oo garab u noqonin, arrimahaas oo dhan baa kuu bannaanayd. Laakiin qofka hadduu uu qayb ku yeesho, qaybta asagana waa leeyahay dembigiisi, walciyaadu billah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay akhdi alxalaal, in xalaashii la qaato, wa tarki shubahaat, waxyaalaha mutashaabihaadka ah ama mushtabahaadka ah, mushtabaha ah, mushtabah yani hayra waadix xillan wa taxriiman, wax xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay aan caddayn yaa la dhahaa mushabahaad la dhahaa, dayib, ama shubahaad la yidhaahdaa. Taa in layskaga tago ayaa laysfarayaa. Marka waa haddii baabkii ribada iyo wixii ku gaaraa o dhan haddii laguu diiday, xalaal cad baad heli kartaa, waana waasac oo xalaashii baa ka kaaftoomi kartaa. Xalaalta qofka ku kaaftoomi karaa maaha qofkii qof meel uu ku macaamili iyo si kaloo ku tijaaraysta ma waayin, xalaashii oo cad baa taalla. Marka xaaraan cad qofka yuunan aadin, wixii xaaraan iyo xalaal loo kala garanayninna ixtiyaad iyo taxadar diintiisa intuu qaato ha iskaga fogaado, intuu xaaraan ku dhici lahaa ha ka tago. Qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr alhamdani qaala xadaanaa abi Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadaanaa Zakariya ibn Abi Zaa'ida can ishacbiy Caamir bnu Sharaxiil ashacbi can Nucmaan bnu Bashiir, Nucmaan bnu Bashiir ibnu Sacdin radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, saxaabi saqiira wey Nucmaan bnu Bashiir radia allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi samictuhu yaquul. Qaalada marka waxaa wata ashacbi. Samictuhu waan maqlay Nucmaan yaquulu asagoo leh samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqloo yaquulu leh wa ahwaa annucmaanu, Nucmaan wuxuu foorariyey oo ishaaray biisbicayhi labadiisa farood ilaa udunayhi labada dhagood. Intuu labada dhagood faraha labada farood dhagaha ku fiiqay wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, yacni suu u hubo u xifdisan yahay, adkeen u adkeenayo wey. Dhagaha wax lagu maqlaa. Ina alxalaala buu nabigu yidhi xalaashu bayinun way caddahay, wa ina alxaraama xaaraamtuna bayinun way caddahay. Xalaashu way caddahay, cuntooyinkan aan cunaynay iyo sharaabkan aan cabbaynay iyo waxaan aan isticmaalaynay mucaamalaadka in badan oo ka mid ah aan lagu marganayna xalaalnimadeeda iska caddahay, hadalba ka oolin. Xaaraamtuna in badan baa cad ayaduna oo la og yahay, hadday ribo noqoto, hadday qishi noqoto, hadday kadib iyo been noqoto, haddii aragti firo xun ay noqoto, haddii ay noqoto zino iyo macasiyo, hadduu qatli noqdo, hadduu qadfi noqdo iyo qof wax laga sheego, xaraamu bayin, xaaraamtu way caddahay. Wa baynahumaa labadaa dhexdooda waxaa ahaaday mushtabihaat, arrimo iyo umuuro mushtabihaad ah oo aan caddayn. Waxay shabbahaysaa xalaasha, xaaraantuna way shabbihi, ma kala cadda. Arrimaha noocaas oo kalea laa yaclamuhunna ma ogo kaiirun min annaas, in badan oo dadka ka mid ah ma yaqaanaan oo laa yaclamuuna ma garanayaan mushabbahaadkaas ama mushtabihaadkaasi ma xalaalba ma xaraama ma garanayaan. Haddaadan garanaynin marka intaad xaaraan ku dhici laheed taxadar baad qaadanaysaayoo waa iskaga tegaysaa. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, dadka intooda badan ma garanayaan. Inta badanna waxaa weeyaan cawaamu lmuslimiin, muslimiinta caamadooda iyo dadka culummada ee dalabatulcilmigeen gaadhin heer ay wax ku ijtihaadaan oo arrimahaasi ay gaaraan meesha la raacinayo ay garanaynin. Oo maalan cilooyinka qiyaaska cilladii iyo ilxaaq alfuruuci bilusuul iyo cillada jaamicada iyo xas aan garanaynin ama maqaasid shareeca aan garanaynin ama qawaacid alcaama aan fahmaynin, arrimaha noocaasa qofkaan aqoonin asaguna laa yaclamuhuna kaiiru min annaasi buu soo geli. Saa darteed in laga gaabsado weeyaan haddii wixii xaaraan cad aynan ahayn, xalaal cadna aynan ahayn, laakiin xoogow ishtibaah iyo shaki uu soo galo iskaga tag. Waliثmu maa xaka fii sadrika wa karihta an yatalica annaasu calayk wain aftaaka annaasu waaftawk. Dadka qaar ha kuu fadwoodaano waxba dhibaato ma laha ku dhahaanee, haddiiba hadalba la geliyey iskaga fogow, qalbigaada wixii ku jiro oon ku xasilaynin xagga dembigaad raacinaysaa weeye. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, dadka intooda badan ma yaqaanaan. Faman ittaqa shubahaat, waxyaalaha shubahaadkaa qofkii ka dhowrsada Oo yidhaahda waxaan iima cadda aniga, kol hadduun ii caddayn oo xalaalnimadiisana caddayn, xaaraan intaan ku dhici lahaa bannaankan ka mari, qofkii yidhaahdaa qofkaa waa qof warac ah oo taqi ah oo naftiisa badbaadiyey. Istabra'a wuxuu ilaaliyey oo beri yeelay lidiinihi diintiisii, dembi inuu ku dhaco oo ciqaab xag alle uga timaado waa ka badbaaday. Wa cirdihi sharaftiisina waa badbaadiyeyoo in dadku ay xantaan oo wax ka sheegaan oo ay dacniyaan waa ka badbaaday. Oo la yidhahdo qofkan waxa uu qaadanayo waa waxa wanaagsanee waxunbuu sameeyo in la yidhahdo. Sharaftiisina waa ilaaliyey dadka dhexdooda, diintiisana waa ilaashaday oo aakhire waxba loo qaban mahayo. Maxaa yeele waa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka di wey. Wixii ku shaki geliya iskagaba tagba, waxaan shaki lahayn oo iska cad baad heli kartaaye. Xadiidku waa xadiid cadiima wey, oo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha axaadiista la yidhaahdo midaaru lislaam. Islaamka wuxuu ku wareegaa axaadiis dhowr ah ayaa la sheegaa, in alxalaalu bayin walxaraamu bayin iyo alacmaalu binniyaat iyo min xusni islaam mar tarku maa laa yacniihi iyo laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi iyo arrimahaas xadiis baa jirta. Jawaamicu kelimi nabiy, nabiga jawaamicu kelimtiisa ka mida, hadalladii yaryaraa kelimaadka koobnaa ee nabiguna calayhi salaam uu ku hadlay, macaani fara badan iyo axkaam badan iyo murti badanna ku xabaallaa ee xumbaarsanaa ayuu ka mid yahay xadiidku. Oo qofka asaga ee xadiidkan qaataa qof xaaraan ku dhacay ma noqonayo, waa iska ilaalinaya. Laakiin qofka hadduu indhaha isku qabto oo yidhahdo xaaraannimadeeda ma caddo iska qaato, dee waa kana waad aragta xadiidka soo socdo qaybtiisa dambe, waman waqaca fi shubuhaat, qofkii shubahaadka ku dhaca oo yidhahda xaaraan cad maaha, haa xaaraannimadeeda itus dhaha, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacayaa. Ka raaci buu, maxaa yeelay miithaalka inuu xaaraan ku dhici, xaaraannimana kuma cadda, maca daalika qofkii sameeya xaaraan buu ku dhacay. Sababtu waatana waa la caddeeyey nabiga miithaal xayi ah oo maxsuus ah ayuu noogu miithaaliyey wixii macnaha ahaa ee macquulka ahaa. Dayib, waqaca fi lxaraam karaaci buu la mid yahay qof xoolo la jiro, yarcaa raaci xoolihiisii xawla alxima, meelaha sharbooyinka ama beeraha ee dadku ay ooteen ee ay xidheen ayuu xoolihiisii agagaarkeeda xoolaha ku raacraacaya. Markii dee bannaankii kore uu iska angego, dhulka beerta waxaa ku dambeeya qoyaankii baa ku dambeeya caleentii iyo dooggii, caws baa ka muuqda, xoolihii waa gaajaysan yihiin, kamaadan fogaynin agtooda ku raacday. Yuushiku marka waxaa dhow an yartaca fiihi inuu daajiyo. Marka dambe ama qasad buu u geli ama xoolihii baaba ka jabsanaya oodii oo beertii geli. Marka waxaa yeelay isagii baa ku soo dhowaaday soo maaha. Hadduu fogaan lahaa beerta ayadaa dhibaato uma geysteen. Hadhow waxaa imaanaya in xoolihii laga qaato, in asagii la qabto, in dhibaato iyo khilaaf uu imaado ayaa imaan. Waxaasoo dhan maxaa sababa? Yarcaa xawla alximaa. Sidaasoo kale weeyaan qofka waxyaalahaan caddayn xaaraannimadeeda oo uuna hubin uuna caddayn karin qofka ku wareegaysta ee sameeya, qofka asaga ah si u socdo marka dambe xaaraantiiba ku dhacaya, xaaraantiiba ku dhacaya, tasaahulka iyo fududaysiga u fududaystay xaaraan buu marka dambe ku dhacaya. Alaa wa ina likulli melikin, boqor kasta ximan buu leeyahay, meel u oodan oo laga gelaynin oo ama xoolaha caamka ee dowladda lagu ilaaliyo lagu xanaaneeyo ama madaxdaasi ay xoolahooda gashadaan. Alaa wa ina xima allah, ilaahay lamagelaydiisu maxaarimuhu xaaraamta weeyaan. Wixii xaaraan ahaa oo dhan ilaahay ood ku wareejiyey oo uu wasaa'ishii iyo waddadii ku gaarsiin laheed oo dhanba kaa hor istaagay oo yidhi ha u dhowaanin. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha baa la yidhi, ha iskugu dhowaanin baa la yidhi, ha ku dhicina lama dhihin. Xuduudda ilaahay iyo muxaramaadka ha ku dhicina lama dhihine, ha u dhowaanina la yidhi. Marka xuduudda iyo ximaha iyo oodda ilaahay uu ooday ee macaasidii iyo dunuubtii ku oodan tahay, wixii waddo ahaayee ku qaadsiin lahaa oo dhanba iska ilaali, saddan lidariica, si aadan ugu dhicin xaaraan cad adan ugu dhicin. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka bini aadamka waxaa ku jira mudqatan cad hiliba oo inta la rugoo kale ah, wax la rugoo kale ah. Idaa salaxad, salaxad iyo saluxad labada waa la xarakeeyaa. Idaa salaxad, hadday mudqadaas iyo cadkaas uu hagaago, caafimaad qabo oo uu hagaagsan yahay, salaxa aljasadu kulluhu, jasadkoo dhan waa hagaagayaa. Wa idaa fasadad, mudqada hadday fasahadana, fasada aljasadu, jasadkii baa fasahaday, kulluhu dhammaantiis. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Xubintaa yar ee qalbiga la yidhaahdo af carabiga, af soomaaligana wadnaha la yidhaahdo, wadnahaasi waxaa weeyaan waa sayid alacdaa, xubnaha kaleo dhan buu madax u yahay oo sayid u yahay. Qalbigaa hadduu yahay qalbi muniir ah, hidaaye ay ku jirto, iimaan ku jirto, taqwo alle ku jirto, cabsi alle ku jirto, xubnihii inta kaleo dhanba wadduu marinaya. Xagga salaaddii buu ku keeni masaajidkii, xumaantii buu kaa reebi, taqwadaa ilaahay qalbiga uu kuu geliyey iyo qalbigaa caafimaadsan, xubnihii intooda kaleo dhanba waa la jidaya, isagaa malikul acdaa. Laakiin hadduu fasahaado qalbigii oo shirki iyo nifaaq uu galo oo uu galo amraad alquluub, cudurrada qalbiga galo uu galo, xubnaha intooda kale waa jiranayaan, xubnaha intooda kale waa jiranayaan.
Waad aragtay qofka gaalkaa ee kaniisada ama shirkiga iyo Ilahay khayrkii ku jiray intaasoo sane ku dhex jiray, markuu iimaan qalbigiisa kaa taabto oo Ilahay hidaayo qalbigiisa uu geliyo, asagii isla asagii ayaad arkaysaa oo masaajidka dhex fadhiya ayaad arkaysaa. Maxaa xubnahan soo kaxeeyey oo sharki ka soo leexiyey oo khayrka keenay? Qalbigaasaa isbedelay, isbeddel ku dhacay. Ilahay hidaayo iyo nuur buu geeyey. Ilaahayna qofkuu hidaayo la doono qalbigiisuu nuur geliyaa. Faman yuriid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Marka qalbiga in aad iyo aad ihtimaam loo siiyaa loo baahanya, oo qalbiga laga shaqeeyo, oo ikhlaas iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo muxuu ahaa tarku shubahaad, arrimahaas qalbiga in lagu ilaaliyaa loo baahan yahay. Markaasuu qalbigu nuuraya oo iftiimaya oo iimaanku badanaya oo ziyaadaya. Kulamaa iimaanka uu ziyaadana acmaashuna way sii ziyaadaysaa. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic bnu Jaraaxa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciisa bn Yunus qaala xadaana Zakariya bihada lisnaadi milah. Xadiidka horaan soo marray, Ciisa bn Yunus baa mutaabacana. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mutarifin wa Abi Farwat Alhamadani waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can ibni Cajlaan Almadani Maxamed can Cabdiraxmaan bni Saciidin kulluhum can Shacbiyi can Nucmaan bn Bashiir can الnabiyi sala allah alيh wasalam bihada alxadiid, hayra ana xadiida Zakariya, Zakariya riwaayadiisa isagu atamu yaa taamsan min xadiidihim, kuwan kale ee raacaya xadiidkooda waa akharu ka badan. Riwaayatu Zakariya atam buu ku leeyahay. Riwaayatu Zakariya atam soo maray. Zakariya wuxuu ka warinay Shacbi buu ka warinay, Caamir bin Sharaxiil Ashacbi ayuu ka warinayey. Ayib, marka dadkaas Shacbi ka warinaya kale sida Cown bin Cabdilaahi iyo nimankaas kale ee Ibnu Cajlaan iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan bin Saciid iyo raggaas ayaga ahee Farwat Ramadan, kuwaas waa laga taamsan yahay. Ilaa qowlii laga ayib atam wa akthar. Qaala xadaana Cabdulmalik bnu Shacayb bnu Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii abi Shucayb bnu Leyth can jaddi Alleyth bnu Sacdin qaala xadaanii Khaalid bnu Yaziidin qaala xadaanii Saciid bn Abi Hilaal can Cawn bn Cabdillaah can Caamir Shacbi annahu samica, wuxuu maqlay Nucmaan bnu Bashiir ibnu Sacd radia allaahu canhuma, saaxiba rasuuli illaah, saxaabiga nabiga calayh salaam, wa huwa yakhdubu nnaasa, dadka u khudbaynaya biXims, magaalada Xims la yihahda Shaam ku taalla ayuu khudbo ka akhrinayay. Wa huwa yaquulu, wuxuu dhahayay: samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, nabiga calayh salaam, oo yaquulu alxalaalu bayin walxaraamu bayin, fadakara bimili xadiidi Zakariya can ishacbi ilaa qowlihi yuushiku an yaqaca fiihi. Qofkii xoolaha ku raaca meel dowladdu aynan ogoleen oo meelaha hadda baagga la yidhaahdi iyo meelaha oodan ee dowladdu ilaashato, qofka asaga maalin dambe waa la qabtay baad maqlaysaa, waa la qabtay, xoolihii buu beerta geliyey iyo cawskii iyo doogii baad maqli. Bannaankaada haddaad marto maadan arrintaasi waad ka badbaadi lahayd. Baabu bayci lbaciiri, neef geelah oo la gado, waistinaa'i rukuubihi, gaadiidsigiisana lasoo reebto, la shardisto. Istinaa macnaa ishtiraad, yani qof baa neef geela uu lahaa buu qof kale ka gatay. Marka wuxuu yidhi waan kaa gatay, iibkii waa noo asaxay, laakiin neefkan isagaa reerkii baa guuraya, inaan ku guuraan rabaa oo aan meel ku dego, kadib baan kugu soo wareejini ayuu yidhi. Safar baaba nahaye, markaan ciddii tagaan kugu wareejin, hadda anaa saaran oo u baahane. Arrintaas shardiga asagaa iyo istinahaasi waa bannaan yahay. Xadiidka Jaabir radi allahu canhu soo socda ee soo noqnoqon doona ayaana caddaynaya. Shuruudda beeca waxaa weeye qaarna waa muxaram, qaarna waa bannaan tahay. Ayu shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil baa u qaacide ah xadiidka nabiga calayh salaam. Wixii maqaasida beeca iyo ka hor imaanaya ama jahaale iyo gharar iyo keenaya ayaan la ogoleen. Qaala xadaana Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaana abi Cabdullahi xadaana Zakariya can Caamir bni Sharaxiil Shacbi, shacbigaan soo marina wey Caamirku. Ayb, qaala xadaanii Jaabir bni Cabdillahi annahu kaana yasiiru, Jaabir wuxuu socday calaa jamalin, riti dushii, lahu asaga uu lahaa. Ilan baciirku waa ismu jinsi oo waxaa loo isticmaalaa lab iyo dhadig geela, labadaba baciir waa la dhahaa, laakiin jamal markii la dhaho waa riti, naaqa markii la dhahana hal weeye. Marka riti buu saaraa, ritigaasoo qadacayaa noogay, ritigii baa daalay, dhaqaaqi waayey, socon waayey, zaxfi bilaabay. Fa araada, wuxuuba damcay an yusayibahu, inuu iska sii daayo. Dee neefkii aad wadatay hadduu kuu socon waayo, adigana aad wadi weydo, halkaasaad kaga dhaqaaqaysaa. Fa araada an yusayibahu, waa iskaga tegayaan, wax dhibaataana kuma soo gaarayso. Laakiin waxay leeyihin culummadu, markaad ka tegayso hadduu meel caws iyo doog leh uu yahay oo uu neefkan aad leedahay alalahi waa iska noolaan karaana, isagoo nool baad ka tegi. Haddii aad u arkayso inuun xayaatadii ay ku sii adkaan doonto oo silac iyo saxariir iyo sakaraad uu mari doono, Oo meesha ayada wax cunana uu waayi, dhulkaas u fadhiya, u sakaraada u yeedhayo, ay nafta ka bixi doonto, waa la gawriciyo, intuu gawracu iskaga tegaya. Sidaa wey, way yaqaanaan reebaadiyuhu xoolaha markaa neefka dhaqaaqi waayo, socon waaya, iyo waa laga gawrici, markaasa la iskaga tegaya. Fa araada an yusayibahu, oo weyd oon wax laga cunan lahayn, inuu iska sii daayuu damcay, ilaan ratigii safar baa lahaayoo dadkii uu la socday buu ka hadhay. Marka intuu iska sii daayo ka dego inuu faraha ka qaado lugeeyo. Qaala falaxiqanii, waxaa i soo gaaray annabiyu, nabiga sala allahu calayh wasalam baa i soo gaaray. Nabigana caadadiisa waxay ahayd markii la socdo safar la yahay, gadaal buu ciidanka ka socon jiray sala allahu alayh waali wasalam. Waa tawaaduciisa kow, iyo siduu nabiga calayhi salaam uuna haba yaraatay isweyneyn iyo iskorraysiin midna uunan ugu jirin, isagoo rasuul Allah oo dadka dhanba ka korreeya oo khayru khalqillaahi ah sala allah aleyh wasalam, gadaal buu ka socon jiray. Waxaa kaloo ku jirta xikmad ah in jeyshka iyo ciidankaasi kuwooda tabarta daran uu la socdo, oo waa gadaal buu ka soconayaa, qofkii socon waaya iyo qofkii maarata hara iyo arrimahaasuu ogaan. Dadka iyo ciidanku nabiga mar walba u lughaynayaan, laakiin asaga hadduu hor socdo qof walba rasuulka gaar buu dhahaya sala allahu aleyh wasalam. Gadaal buu marka ka socon jiray calayhi salaam. Laakiin markii dagaalka la galo oo xarbaha uu imaado, nabiga calayhi salaam qofka u horreeyu ahaan jiray. Saxaabigu waa kii lahaa idaa xamiya alwatiis, markuu dagaal ku adkaado qofka noogu geesisan wuxuu ahaa qofka nabiga garab socda sala allah alay wasalam, ka noogu geesisan buu ahaan jiray, ka horreyn jiray rasuulka calayhi salaam, ashjacu nnaas buu ahaa. Haddii laakiin la socdo, nabigu gadaal buu dadka soo wadi jiray oo soo hawadin jiray. Waa sifatu lqaa'id, qaa'idka sifada lagu yaqaano weeyaan naajixa ah, in dadka kuwooda tabarta daran uu la socdo. Xataa markuu salaadda ka hadlaya nabiga calayhi salaam, nin saxaabi oo yidhi: "Nabi Allow, ijcalnii imaama qawmi." "Anta imaamuhum waqtadii biadcafihim," buu ku yidhi. Imaam baad u tahay, laakiin ka ugu daciifsan ku dayo. Dadka aad tujinaysa ka u tabar daran ee aan istaag dheer istaagnaan karin, salaadda u sahloo wixii tabartiisa ku tujiya dadka buu nabiga sala allah alay wasalam. Wuxuu leey falaxiqanii nabiyu, nabiga calayhi salaam baa i soo gaaray. Fadacaa lii, waa ii duceeyey, wa darabahu, ritigiina waa garaacay. Wuxuu iskugu daray nabiga calayhi salaam alla bari ritigan asaga inuu Ilaahay caafiyo, bogsiiyo. Jaabir ducadaasu siiyey, iyo ushiisa nabiga intuu qaato inuu ku sameeyo dacni iyo rakhasi ku sameeyo, uu ritiga asagaa qudeeyo oo ku dhufto ushii. Markaasaa wixii cajis ahaa iyo xanuun ahaa saaraa oo dhan ba ritigii ka baxay, ka kacay. Markaasuu fasaara socday sayran socod lam yasir milahu, asagoo kale uuna soconin. Wa hadihi mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaam, mucjizaadka nabiga wey, waana baraka min barakaatihi. Barakadii nabiga calayhi salam baratiga ku dhacday, taabashadii uu nabiga taabtay usha ku taabsiiyeyba, khalaas, wixii saaraa waa ka degay. Qaala bicniihi biuuqiya. Markaasuu haddana nabigu calayhi salaam la gorgortamay, wuxuu yidhi: "Ritigan iga gad, hal wuqiyada 40 dirham iga sii." Qultu, waxaan idhi: "Laa, maya." Laadaasi laba ixtimaal: maya iibba igama aha, kama gadi karo, iyo ma ahe inuu xishooyo le nabi Allow kaaba gadi maayo, qaado. Labada riwaayaadka wax maaragtay tusaaya way soo arooreen inuu marka hore ka maagay inuu gataba ratigii, walidaalika abtigii baa arki doonaa oo ku canaantay, "Maxaad u gaday ritigii?" leh, iyo ma ahe inuu ka hadlaayay rasuul Allow khudhu, qaadaba. Bacda riwaayaat soo aroortay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: "Bicniihi, iga gad," buu yidhi. Oo way bannaan tahay alilxaaxu bilmusaawama, yacni gorgorada qofka waad ku celin kartaa, war iga gad, war iga iibi waad dhigi kartaa, ilaa ma soo gelayso su'aashii la diiday ee ilxaaxeedana sii xumayd ma ahee, waa masala mumaakase iyo beec ku saabsan weeye. Marka bicniihi, iga gad. Fa bictuu, markii dambaan ka gaday biuuqiyatin, hal wuqiyadaan kaa siiyaa irinaba allow, 40 dirham, wasnu 40 dirham baa wuqiya la dhahaa. Wastatnaytu, waxaan soo reebtay, maxalu shaahidkii weeye xadiidka waxaa loo keenay. Wastatnaytu, waxaan istinooday oon shardistay calayhi ritigani xumlaanahu, inuu aan saaraado u xumbaaro ilaa ahlii, ilaa reerkayga aan ka tagayo, ilaa reerkaan ka tago ritigan waan saaraanaya, nabi Alla, waan gaadiidsanaya. Ilaa Carabta geela way fuuli jirtay, way intifaacsan jirtay, sidanoo kale maaha. Innaga geeli ood ku dhex jirto, qofkii uu tabar daran yahay, daalan yahay, ooman yahay, qodax mudday dhutinayo, iyo haddana geela iska daba soconaya, iska daba soconaya. Waxaa intaa leega Ilaahay uuna siiyey xoogga badan oo haddaad dusha ka fuusho daqsi oo kale unaad ku tahay, waxba dareemaynin, dusha inaad ka fuusho oo tuurta haysato ayaa la rabaa, ood geela ku raacdo, ku arooriso, ku foofiso, ku xarayso ayaa la rabaa, oo adoo nasan aad reerka tagto. Inaad maanta o dhan marka ciddiyaha kaa baxaan oo dhagax aad maanta o dhan ku gufato ood ku dhufato oo adoo tacbaan oo sakaraada deen hadhow aad dhulka ku dhacdo lama rabee, inaad isticmaashaa la rabaa. Ninkii nabiga alayhi salaam uu arkay asagoo hasha daba socdana wuxuu yidhi: "Irkabha." Hataa hadiye bay aheed oo xaramkaa loo waday. "Irkabha wayxaka oo weylaka," buu ku yidhi. Marka dambe waa canaantay rasuulka calayhi salaam. Marka wuxuu yidhi: "Hashaydan, ritigan waan kaa gaday, laakiin Madiina waa inaan ku gaadhaa," buu yidhi. Falamaa balagtu, markaan gaadhay Madiina, ataytuhu, waxaa nabiga oola imaaday biljamali, ritigi. Fanaqadanii, waa ii miisay, waa ii kaashgareeyey amana, lacagtiisii buu si naqdi oo maarata xaallaa ayuu isiiyey oo fartiga siiyey, waa ii xisaabay, hal wuqyadood iyo ziyaada la siiyey. Uma rajactu, markaasaan laabtay anoo lacagtii wata, ritigiina nabiga u xidhay. Fa arsala fii aatharii, Raadkaygii buu nabiga dad ka soo dabadiro, wuxuu yidhi Jaabir igu yeedha. Faqaala markuu Jaabir ku soo noqday nabiga calayhi salaam isagoo oo qalbiga ka leh ritigii baa lagugu soo celin doonaa, aturaanii buu nabigu ku yidhi, ma waxaad ii malaynaysaa inaan maakastuka kaa macaashay liaakhuda inaan qaato jamalaka ratigaadi, inaan intaan ku gorgoriyey ku gorgoriyey oo ku dhirqiyey oo aan kula soo gaabiyey meesha u dambaysa kula gaaray si aan kaaga faa'iidaysto. Ila waxaa mumaakasada waxaa weeye dalabu naqsi thaman, lacagta iga nusqaama, iga yaredaas mumaakasa la dhahaa. Inaan heerkaasi aan oola jeedo inaan liaakhuda jamalak ratiga inaan kaa qaato daraaddeed oon kaa macaasho inaan saa u samaynaya miyaad ii malaynaysa? Khud jamalaka, waa kaa ratigaadi qaado, wa daraahimaka lacagtii aan ku siiyeyna qaado, fa huwa laka adaa iskale. Fa huwa lakadan waxay sii adkaynaysaa nabiga khud jamalaka bay sii adkaynaysaa. Ila khud jamalaka qof hadduu ku yidhaahdo rtigaad uu kaa gatay macaariye iyo iskaga barbax buu ka wadaa. Fa huwa lakadaasi waxay tusay tamliik, adigaaba iska leh, ritigiina waad qaadan, lacagtiina adigaa iskale buu nabigu sala allah alay waali wasalam yidhi. Ujeeddada nabigu watay qalbigiisa marka hore ku jirta ahayd inuu ka gata ma rabin, ee wuxuu rabay dariiqa inuu u soo maro, Jaabirna uu xogow yar imtixaamo oo fiiriyo xaalkiisa. Markii dambena nabigu wuxuu yidhi ratigii iyo lacagtiiba qaado, adigaa ku siiyey buu rasuulka calayh salaam. Karamka nabiga calayh salaam bay tusaysaa iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey akhlaaqdiisa iyo dabcadiisa. Qaala waxadaanaahu Caliy bnu Khashram qaala akhbaranaa Ciisa yacni bna Yunus can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Caamir bni Sharaxiil Ashacbi qaala xadaanii Jaabir bn Cabdillahi bimidli xadiidi ibni Numayr oon soo dhaafnay. Qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim walafdu liCuthmaan qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid adabi can Mugiira bni Miqsam adabi can Ishacbiyi Caamir bn Sharaxiil can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal qasawtu maca rasuuli illah, nabiga maciisaan duulay, fatalaaxaqa bii waa isoo gaadhay isagoo gadaal u dhacay hortigii la dhaqaaqi laayahay. Wa taxtii waxaa hoostaydoon saarrahay naadixun baan saarrahay lii ani aan lahaa. Naadixa waxaa la yidhaha ratiga lagu aroorto ee lagu dhaansado ee haamaha iyo dhoonharaadyaha la saarta ee lagu dhaansado yaa naadix la yidhaahdaa. Beerahana lagu waraabiyo intay beer ila soo dhaabiyo biyaha beeraha lagu firdhiyo nadxiga. Marka wuxuu leeyahay ratiga asaga halkaasay leeyihiin oo beertana uu u isticmaalaa iyo dhaanka, markii safar noqotana uu raacaa oo qaataa. Wahada daliil waxay u tahay qilata yaddi asxaabi rasuuli illahi sala allah alay slam, gacantii saxaabadu inay iska yareed, wax yar ay haysteen, xoolo badanoo u kala qaybsamaa mayna lahayn. Wa taxtii naadixun lii qad acyaa, noogay oo dhaqaaqi waayey, walaa yakaadu yasiir. Waxaan riicoon mucaalajeeyo markii dambe laa yakaadu yasiir inuu socdo aan sigayninba. Qaala faqaala lii wuxuu igu yidhi nabigu maa libaciirik, nabigu gadaal buu ka soo gaaray, ratigaada muxuu yahay, maxaa ku dhacay? Qaala qultu waxaan idhi caliil, nabi Allah waa xanuunsany waa jirrayaan u malaynaya, waa dhaqaaqi laayahay, caliilun weeye, mariidun. Qaala fatakhallafa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa intuu gadaal ka maray yuu fasajarahu canaantay, weliba waa garaacay, wadacaa lahu waana u duceeyey, Ilaahay caafi buu yidhi oo ducuu raaciyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ka xoolaha in la canaanato la garaaco way bannaan tahay, waxaan tacdiib iyo aan ahayn meel xun in lagu dhufto aan ahayn, in isha lagu dhufto oo isha laga rido ama tawaadda iyo halkaa madaxa lagu dhufto. Geel waxaa la yidhi nabar unan iska dhaagayn uu dhintaa baa la yidhi, in tawaadda lagu dhufto dee nafka dhulka uu geliyey iyo in isha laga ridi iyo arrimaha ayaga ah, ariga iyo riyahoo geeska lagu dhuftay iyo waxyaalaha lama ogolo. Laakiin in barida iyo lugaha iyo laga garaaco la xanuujiyo oo xabadka iyo dhabar lagaga dhufto feedhaha iyo taas waxba dhib ma leh, wixii markaasi uun loogu jeedo inay ku edab qaataan oo ku socdaan. Ducana waa ku daray nabigu canaan iyo garaacan soo marray iyo qudayn uu qudeeyey. Famaa zaala bayna yaday libili, ritiga asagaa kama zuulin inuu geeli oo dhan u horreeyo, qudaamaha horteeda yasiiru uu socdo, waaba kaaba geeli hor sugleynaya ee hor socdo. Wixii baa ka baxay barakadii nabiga taabatay sala allah aleh wasalam. Mubaarak buu ahaa rasuulka, daatadiisa iyo jismigiisa, macnihiisa iyo wuxuu xumbaarsan yahay intaba baraka ayuu Ilaahay siiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala faqaala lii wuxuu yidhi kayfa taraa baciirak, ratigaadii ka warran buu hadhow yidhi, war ratigii ka warran. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi bikhayr, ratiga waa fiican yahay, khayr baan hellay. Qad asaabatu waxaa asiibtay barakatuka, barakadaadii, waa baraka min Allah, barakada xagga Allay ka timid, laakiin qofkii waa loo nisbayn karaa nabiga calayh salaam, barakadaadii waa la dhihi karaa liannahu mubaarak, isagoo jismigiisa jirkiisa o dhan baa wuxuu mid barakaysan, macnaha uu xumbaarsan yahay nubuwada iyo risaalada iyo qur'aanka iyo diintana iyaduna waa barakaysanta. Marka qof kale baraka ma lagu tilmaami karaa haddaad oga jeedo macnaha oo cilmigiisii iyo wacdigiisii iyo qur'aankiisii iyo waxaad leedahay barakaa noo timid maanta aad leedahay, markuu wax ku akhriyey ama maarata ku wacdiyey ama uu qur'aan kugu dul akhriyey ayaa tiri maanta barakaan hellay, barakadaadaan hellay, taas dhibaato ma laha. Laakiin isaga daatadiisa iyo jismigiisa inaad tidhaahda baraka, taasaa fiihi nadar ah oo aan muuqanin ama aan wanaagsanayn. Sida Leannu xaqiiqadeeda ma ogta qofka asaga wuxuu yahay macnawiyan ama jismiyan, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala. Ama rasuulullah fahuwa mubaarakun daahiran wa baatina, sala allahu alayh waalih wasalam. Qad asaabatu barakatuka, barakadaadii baa asiibtay nabi allow. Qaala fatabiicuuniihi, afa tabiicuniihi, ma iga iibinaysaa ritiga, ma iga gadaysaa? Fastaxyaytu bi, waan xishooday inaan haa dhaho. Walam yakun lanaa naadixun hayru, riti kaloon ku dhaansannoon ka ahayna maanan lahayn, nabigana hadal maxaan falaa haddaan isqabtay? Faqultu nacam baa markii dambe, laa baa ka horraysay, kadib nacam markii lagu celiyey. Fabictuhu iyaah, waan ka gaday nabiga calayhi salaam ritigii, calaa shardi baan oga gaday anna lii inuu ii sugnaado faqaara dahrii, dhabarkiisa rarashadiisa iyo gaadiidsigiisa. Faqaara dahrii, faqaarku waa lafaha dhabarka la yidhahdaa. Marka wuxuu la jeedaa faqaara dahrihi xumlaana dahrihi, inaan dhabarkiisa aan xumbaaro oon gaadidsado oo wax saarto, taas ayadaa waa shardistay. Xataa abluqa almadiina, ilaa madiina aan kaga gaaro. Waan kaa gaday laakiin shardi madiinaan ku tagayaa. Qofka hadduu gaari gado, qof ka gato gaari, waan kaa gaday laakiin waxaan ku siinayaa reerkayga markaan ku gaaro, waa dhihi karaa oo makaan, laakiin waa inuu mucayan yahay oon majhuul uunan ahayn. Shardigaa shay majhuul waa inuun ahayn, ama uu dhaho waa inuu mucayan yahay, macluum uu yahay zamanan oo makaanan. Gurigaygaan ku tegi, Nairobi baan ku gaari, ma ahe zamaanan bacda shahr baan kugu soo wareejini, bil kadib ay bannaan tahay. Gurigii kadalik, guri buu ka gaday qof deganaa, wuxuu yidhi gurigii waan kaa gaday laakiin waan deganaanayaa, bil kadib baan kaaga baxayaa. Wax majhuula lama ogola, laakiin markaan guri dhisto yaan guriga kaaga bixi oon la garanaynin gooruu dhisi doono, war loo haynin, taas lama ogolo shardigaasi. Marka madiinaan ku tegi buu yidhi, waa taxdiid mucayan makaan wey. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi yaa rasuul Allah, rasuul allow, innii caruusun baanahay, nin aroosaan ahay, aroos yaan ahay. Fastaadantuhu, idan baan weydiistay inaan iska sii socdo, aniga halla fasaxo, dadka la xeer maryihi, anoo aroosaan soo safraye aan iska yar dhaqaaqo. Fa adina lii, waa ii ogolaaday, wuxuu yidhi hore iskaga sii soco. Laakiin dardaaran buu siiyey nabigu, wuxuu yidhi alkiis alkays buu ku dhihi jiray, tartiibina xaalka ahow, wax badan baa isbedeli kara, gabadhii oo xaalkeedii daahir tahay, inay caado leedahay, arrimahaasi ka fiirsan, nin dhalinyaro oo kulul baatay. Fataqadamtu nnaasa, dadkii baan ka hormaray, ila almadiina, xaggaayo madiina, xata intahaytu, ilaa aan ka tegay magaaladii. Falaqiyanii khaali, abtigay baa ila kulmay. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey can ilbaciiri, oo ratigii ka warran. Fa akhbartu, waxaan u sheegay bimaa sanactu fiihi, waxaan ku sameeyey ratigan hadda anaa saaran, laakiin waa la iibiyo, nabigan ku wareejiyey calayhi salaam, waan gaday. Falaamanii fiihi, waa igu canaantay arrinta ayada. Halkii rati ahaa ee gabdhahaada ugu waraabinaysay, beerta ku waraabinaysay, miyaad iibisay? Ilaa 7 gabdhood ilaa 9 gabdhood oo walaalihii ayuu u taagnaayo, asaga mas-uulkaa iyo xaaskii uu guursaday. Marka waa igu canaantay buu yidhi. Way dhacday oo hashi ratigii gaday. Qaala waqad kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa qaala lii, kii igu yidhi inta dhexda la soo maraayey yaa la sheekaystay, xiina istaadantuhu, markaan idan weydiistay oon idhi nabi allow waan iska sii soconayaa, maxaa yeele aroos baan ahaye, yuu i weydiiyey maa tasawajta, maxaad guursatay, abikran am hayiban? Marka su'aashaa nabiga uu weydiiyey waxay ku timid safartaasi ay wada socdeen iyo su'aashaa uu weydiiyey aroos baan ahay uu yidhi ayaa su'aasha ka dhalatay. Maa tasawajta, maxaad guursatay, abikran, ma gabarh gashaantiya oo bikaara ah, am hayiban, mise garoob carmali ah ayaad guursatay? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi tasawajtu hayiban, maya gabarh garoobaan guursaday, islaan garooba oo aan gabarh ahayn. Qaala afalaa tasawajt, oo maxaa u guursan weyda bikran gashaanti, tulaacibuka kula ciyaarto, wa tulaacibu aad la ciyaarto, gabadh yaroo hadda uun adigu uun kugu horrayso oo kula ciyaarto oo mudaacabada garanaysa iyo mucaamilada iyo danaynta adiga lagu daneeyo aad ku danaynaysa, maxaad u guursan weyday? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi yaa rasuul Allah, tuufiya waalidii, aabbahay baa la oofsaday oo istushida, waa shahiiday, waa kii la dilay qaswatu Uxud baa ku shahiiday. Jaabir bin Cabdillahi aabihiis Cabdullahi bin Camr bin Xaraam saaxibulkaraama buu ahaa. Markuu dhintay nabiga alay slam wuxuu yidhi aabbaha Ilaahay baa kifaaxan oola hadlay, si toosa oola hadlay oo yidhi wax uni weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku weydiisanayaa allow inaad i celiso oo mar laba haddana laysoo dilo, fii sabiilillah kusoo dhinto. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahay waxaa horreeyey amar ah qof dhintay inuuna soo noqonayn ilaa waqtigeeda laga gaaro, xilligii la soo noqonayay. Marka aabbahay waa kii shahiiday. Weli akhawaatun sigaar, gabdho 7 oo yar yara haddii laisku daro ilaa 9 gaadhaya ayaan oo walaalahaya ayaa jiray, anigoo wax raga u tagan anigun weeye. Fakarihtu, waxaan nacay an atasawaja, inaan guursado, ilayhinna, ayagii aan u keeno, milahunna, mid ayagoo kale oo gabadha oo aan waxba falaa tu'adibuhunna aan edbin karin, walaa taquumu calayhinna aan u qumaynin, gabadhaan edbinaynin oon tarbiyeynaynin oo hooyanimo aynan oga dambaynaynin oo aan u qumaynin umuurahooda, waxbaba aan ku dhaamin inaan ku soo daro oon 10 ooga dhigo, taasaan nacay nabi allow.
Gabdhihii gabadh iga qabata, iga haysa, u shalmaysa, edbisa oo tarbisa oo waanisa ayaan rabaa. Ilaan tarbiyada iyo ta'diibku hooyada iyo gabadha guriga umulbeyt ayaa iska leh. Marka arrintaas gabadh iga qabataan rabaa. Fiir marka Jaabir radia allahu canhu wa ardaa, xuduudu nafsihi, naftiisa waxay jecleed ee uu u baahnaa wuxuu uga tanaasulay gabdhaha walaalihiisa daraaddood ayuu uga tanaasulay, oo gabadh uunan rabin inuu guursan lahaa haddayna ahayn ayaga ayuu ayaga daraaddood u guursaday. Walaa taquumu calayhin, gabadha aan u qumayn arrimahaasi inaan ka dulkeeno waa nacay. Fatasawajtu, sidaa darteed baan waxaan guursaday hayiban litaquuma calayhin, say gabdhaha ugu qunto, wa tu'adibuhun u edbiso. Gabadhaa garoobkaan guursaday say gabdhaha iga qabato, iga tarbiyayso. Marka tan waxaa weeyaan inaad qofka walaalkaa la jeclaato naftaada waxaad la jeceshahay, iyo masalada la dhaho masalat aliithaar, in naftaada wixii aad u baahneed aad ka doorato walaalkaa wixii adduunye ah. Arrimahaas oo dhanba wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, dadkii la yidhi ee kusoo degtay bay ahaayeen. Ansaari wey, reer ansaari bay ayadu kusoo degtay. Dad qiimo badan oo iithaarka caan ku ah iyo tanaasulka iyo wax isku quuridda iyo wax isku huridda dhaqan Ilaahay oga dhigay oo laguba ammaanay ayay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi falamaa qadima rasuulullah, rasuulka markuu soo galay calayhi salaam almadiina, qadawtu ilayhi bilbaciir, ritigii baan oola kallahay. Riwaayada soo socotaa in ma haddaad socotaa la yidhi oo nabigu ka horreeyey bay muujinaysaa daahirka, laakiin riwaayadana waxay caddaynaysaa inuu asaga horreeyey. Laakiin ma haddaad socotaada markuu gurigoodii tegay oo de ritigii uu meeshii geeyey, nabiga baa yimid. Markii la yimi buu u keenay, ma haddaad ritiga waddaa? Haa, saas baa laga wadaa. Qadawtu ilayhi bilbaciir, ritigii baan oola kallahay, fa acdaanii amanah, lacagtiisii buu isiiyey, wa raddahu calaya, ritigiina waa ii soo celiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad buu markan uga warhayey Jaabir nabiga calayhi salaam. Waa kii qoladii daynta ku lahayd aabbahood ee yahuuddaha kala hadlay beertii, intuu nabiga dhex istaagay ku wareegay, Ilaahay baryey baraka inuu geliyo beertii, waa ka warhayn jiray rasuulka calayhi salaam. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir bin Cabdilxamiid الdabi can Acmash Sulaymaan bin Mihraan alkahili can Salim bin Abi Ljacd can Jaabir bin Cabdillahi bn Camr bin Xaraam alansaari Alkhasraji, reer Khasraj buu ahaa Jaabir bin Cabdillaah. Ansaar waxay Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Marka Jaabir wuxuu ahaa Khasraji, Sulami buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi aqbalnaa min Makata, makaan ka soo gadoonnay, ila almadiina, xagga madiinaan soo aadnay, maca rasuuliillaah, annagoo nabiga la soconna sala allahu aleyh waali wasalam. Factalla, waxaa ciloobay oo xanuunsaday oo dhaqaaqi waayey jamali, ritigaygii. Wasaaqa alxadiida biqisatihi, xadiidkaa soo mar. Wa fiihi waxaa ku sugnaa riwaayadana ziyaada. Uma qaala lii, nabigu wuxuu ugu yidhi bicnii jamalaka haada, iga gad. Bicnii iyo waa soo maray, tubiicuhu marka qaarkood su'aal buu u weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi qultu laa, ma gadaayo nabiga, iib ma aha, iib ma aha, bal huwa laka. Ayib, riwaayada marka waxay tusaysaa inuu laadaasi fastaxyaytu, riwaayada soo maray, uu ka xishooday inuu yidhi waan kaa gadanayaa. Bal huwa laka, adigaa iskale. Waa xishood ayaa ka keenay oo ilaa ritiga waa u baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, kaa qaadan mahaye, bal bicnii, iga gad. Way dhacday nabiga calayh salaam intii wax la siiyey inuu yidhi maya, iib, iib baan kaaga qaadanaya. Oo qisadii hijrada nabiga iyo Abubakar iyo markay soo hajireen oo nabiga u sheegay Abubakar inay isla hijroon doonaan, laba neef oo geeluhu diyaariyey Abubakar oo abqada siinayay oo uu si fiican u cayirin jiray. Markaasuu wuxuu nabiga allow mid qaado, midna anaa ku hajiroon, labadaa ku kala baxno. Maya ee bithamanin buu yidhi, lacag baan kaa siinayaa buu yidhi, lacag baan kaa siin. Masjidkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii meesha laga dhisay oo nimankii reer Banu Najaar iskugu yeeray oo yidhi iga gada, baayacuunii ardakum, dhulkan asagaa ila mubaayacooda, ilaa iga gata oo muxuu ahaa saawimuuni gorgoradii yani maxaad ku gadaysaan uu nabigu yidhi. Waxay dhaheen laa nadlubu hamanahu ila min Allah, Ilahay baan ka dalbaynaa subxaana wa tacaala ajirka iyo thawaabke. Markaasuu nabiga waxba ugu diiday, wuxuu yidhi waa inaga gadaya, waa inaga gadaya rasuulka sala Allah aleyh wasalam. Marka laa bal bicniihi. Qaala qultu waxaan idhi faina lirajulin, marka hadba xaalka iyo duruufta umaa la fiirin. Dhinaca kale kaana yaqbalu alhadiya wayuhiib, hadiyada waa qaadan jiray nabigu, waana abaal marin jiray qofka. Mararka qaarna wuxuu dhihi jiray maya, xoolaan kaa siin. Dadka iyo xaaladooda iyo duruuftooda iyo hadba markaasi ayuu nabigu calayh salaam qiimayn jiray. Qaala qultu waxaan idhi faina lirajulin, haddii aad saad leedahay oo ilaa wa ilaa waan kaa gada aad leedahay nabi allow, fa ina lirajulin, nin yaa calaya korkayga igu leh uuqiyata dahab, hal wiqyadood oo dahab igu leeyahaye, fa huwa ritiga laka adigaa iskale, bihaa wiqyadaas, wiqyadaasaan maaratay ayaan kaaga gaday oo 40 dirham markii dirham laga dhigana 40 dirham qaada, iyadana maaratay dahab ah. Ama ma ahe uqiyatu dahab, way ka qaalisan tahay uqiyatu min fida. Taa iyadana waxaa weeyaan waa riwaayadan Jaabir qiimaha ritigaas lagu gaday khilaaf aad u badan, aad u badan baa ka jira, aad u badan baa ka jira, iyo intii ay ahayd iyo xaaladiisii iyo alfaadda ayaga ah, waa kaa gadi iyo waan ku siiyey iyo iib nagama aha, Iyo nabiga ka horgalay iyo maya isaga alfaad badan. Laakiin walidaalika bacdu ahlilcilmi waxay ku tilmaameen inuu mudarib yahay, laakiin waxay culummadu u badan yihiin muxaqiqiinta ahluxadiidka ay leeyihiin mudarib ma aha. Aslulqisa waa isku mid, in Jaabir uu nabiga riti ka gatay, shardina uu shardistay inuu Madiine ku gaadho, kadibna ritigii iyo lacagtii laiskugu daray. Intaa riwaayaadka biduruqihaa oo dhan oo isku waafaqsan yihiin. Intan kale waxa weeyaan waa ruwaadda iyo tasarufaadkooda, wax ka badbaadana mala, wahmi iyo khata axad ka badbaada maleh. Laakiin maadaama qisada asalkeeda ay noo hagaagsan tahay, idiraab lagu tilmaami maayo, waa aslu qisa saxiix wey. Fa huwa laka biha, adaa iska leh. Qaala qad akhadtuhu, waan kaa qaatay, waan kaa qaatay buu yidhi nabiga alay slam, waan kaa gatay. Waa iijaabkii wey, qabuul iyo iijaab. Fataballaq, ku gaadh, calayhi ritigaasi ila almadiina, ilaa Madiina ku gaadh. Qaala falamaa qadimtu almadiina, markaan Madiine galay, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam libilaal wuxuu ku yidhi: acdihi sii uqiyatan, uqiyad min dahabin sii, wazidhu, una ziyaadi. Qaala fa acdaanii uqiyatan min dahab, uqiyad dahab ah ayuu isiiyey. Wazaadanii qiraadan, qiraadna waa i ziyaadiyey, dirham oo dirhamayn ama hal iyo laba iyo waxba ugu daray. Qaala faqultu waxaan laa tufaariqunii, ifaaruqi maysa ziyaadatu rasuulillahi sala allah alay slam. Intan iibkaa mooyaane ziyaadadan uu nabiga igu daray waa ziyaaro mubaarak ah, baraka ku jirta, saa darteed maba isticmaalaye, waan iska haysan. Faraquu ku xidhay, faraquu ku guntadayba, wuu barakaysan rabaa. Qaala fa kaana fii kiisin lii, aniga kiiskayga iyo faraqayga ama qandigayga yo igu jiri jirtay. Fa akhadahu ahlu Shaam, reer Shaam baa ka qaatay yowma alxarra, maalintii Xarra, dagaal weynuu Madiine ka dhacay oo reer Shaam oo ku soo duulay reer Madiina ay lagu baabi'iyey, dad badanna lagu laayey, waxyaalo fara badan oo aan wanaagsanayn oo aad u dhib badanna lagu sameeyey. Sanata 33 hijri dhacday ayay ahayd, 63 aan u jeedaa, 63dii hijrada ayay ahayd. Dayib, Bani Umaya nimanka la dhihi jiray madaxdoodii ay markay Yaziid binu Mucaawiye iyo baycadiisii ay diideen reer Madiina ee weerar lagu qaaday. Dayib, qaala xadaana Abu Kamil Aljaxdari xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyad qaala xadaana Aljurayriyu Saciid bnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abi Nadrata Almundir ibni Malik mashhuurin bikunyatihi, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal kuna maca anabiyi fii safarin sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa la soconay safar. Fatakhallafa naadixii, hashaydii ritigii aan saaraba ila daahay, ila dibdhacay oo ila haray. Wasaaqa alxadiid wa qaala fiih fanakhasahu rasuulu llah, rasuulkaa naqsiyey. Naqsigu waa dacni, saas u qudeeyey, ushib saa ugu muday. Darabahuna riwaayo kale. Uma qaala lii, wuxuu ugu yidhi: irkab bismi illaah, fuul ritiga bismi illaahi, adoo Ilahay magaciisa kaalmaysanayo, mustaciinan billaah, bismi illaahi dheh. Wazaada aydan qaala famaa zaala yaziidunii, inuu ii ziyaadinaayo lacagtii, wayaquulu uu leey wallahu yakfir laka, Allah kuu dhaafan uu raacinayo. Ziyaado waxba ugu dari dinaar ama dirham, haddana wuxuu leeyahay wallahu yakfir laka, Allah kuu dhaafo. Marka dambe waxay noqotay halhays oo salafku ay iska lahaayeen, qof markay la hadlaan saas, wallahu yakfiru laka, wallahu yakfiru laka, waxay noqotay halhays iyo hajiira ayay noqotay. Qaala xadaanii waxadaanii Aburabiici Alcatakiy qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham qaala xadaana Ayubu ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi qaal lama ataa calaya anabiyu, markuu nabiga ii yimid calayhi salaatu wasalaam, waqad acyaa walxaal qad acyaa uu noogay baciirii, ritigii aan saaraa. Qaala wuxuu yidhi fanakhasahu rasuulka calayhi salaam baa ushi ku gujiyey, fawahaba, markaasuu booday oo wixii xanuun ahaa ee dhaqaaqi la'aantii wixii cajiskaa ka booday. Fa kuntu waxaan ahaa bacda daalika, markii kadib ritigii dhaqaaqi lahaa markii hore ee ciidanka iga reebay, axbisu waxaan xabisi oon ka reereebi oon ku dheganahay khidaamahu, hoggaankiisii iyo keenihiisii, liasmaca xadiidah, si nabiga xadiidkiisa aan u maqlo oon ooga dhex bixin saxaabada. Ritigii oo mar walba ila taraarayo yaan soo reereebaya buu leeyahay. Marka waxay tusaysaa xubu saxaaba wa xirsihum bilcilmi, saxaabada cilmiga si ay ugu dadaali jireen iyagoo musaafiriina oo socda, hadalka nabiga iyo sheekada nabiga iyo xikmada nabiga inaynan dhaafin bay rabaan. Marka mar walba waan soo reebaya si nabiga aan u maqlo calayhi salaatu wasalaam oo uu ii dhaafin waxba. Famaa aqdiru, ma karo, calayhi, ritigii inaan celiyo ma karo, waa ila taraaraya, mar walba waa ila ordaya. Falaxiqanii nabiyu, nabigaa isoo gaaray calayhi salaam haddana markuu arkay ritigii aniga wax noo dhexeeyey orod ah. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: bicniih, iga iibi. Fabictuhu minhu, waxaan ka siiyey bikhamsi awaaq, 5 wiqyadood. Daa'itan waxaan soo marray uqiya min dahab bay ahayd taas, tanna min fida dhihi karaa. Qaala qultu waxaan idhi calaa ana lii dahra, dhabarkiisa iyo gaadiidsigiisa inaan lahaado ilalmadiinana aan ku tago ayaan kaaga gatay shardigaas. Qaala walaka dahruhu, waad leedahay gaadiidsigiisa iyo dushiisa iyo dhabarkiisa ilalmadiina anaa iskale, waan ku ogolaaday. Qaala falamaa qadimtu almadiina, Markaan magaaladii Madiine galay, ataytuhu bihi, waan u keenay, fazaadanii wuqiyatan, waqiyad buu igu daray, uma wahabahu lii, waa ii hibeeyey ritigiina, wuxuu yidhi qaado wixii aan ku siiyeyna qaado. Qaala xadaanaa Cuqba bn Mukaram alcami qaala xadaanaa Yacquub bnu Isxaaqin qaala xadaanaa Bashiir bnu Cuqba can Abi lmutawakil innaaji can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala saafartu maca rasuuli illah, nabiga maciisaan safray, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa mid ka mida, adunuhu qaala khaaziyan, duulaan bay ahaayeen inuu yiri aan u malaynayaa buu leeyahay. Waqtasa alxadiid, xadiidkii buu ka qiseeyey, ka sheekeeyey. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey, qaala yaa Jaabir, Jaabirow, atawafayta haman? Markii magaalada Madiina la tegey lacagtaadii ma oofsatay oo ma heshay? Qultu nacam, haa. Bilaal baa u oofiyey, Bilaal baa u oofiyey, uu soo maray. Ma qaadatay waxaadii? Haa buu yidhi. Weliba waa loo oofiyey, waa loo ziyaadiyey. Qaala wuxuu yidhi laka thamanu, lacagta adaa iska leh, walaka aljamalu, ritigana furo oo adaa iska leh, hore usii kaxayso. Laka athamanu walaka aljamalu, waa ku celiyey rasuulka alayh salatu wasalaam. Idkhaalu suruur fii qalbi lmuslim, in farax qofka qalbigiisa la geliyo oo karbadii laga saaro. Jaabir ritigaa kale xoola kaleeyahay, lacagta haba qaato, ritiga haba isdhaafiye, laakiin waa ogyahay riti la'aan saaka inuu waaga ugu beri noqday oo un riti uunan haysanin, xoogo waa ku taagan yahay, culays waa jiraa. Marka kurbadii buu ka fayday nabiga sala allahu aleyh wasalam. Tanfiisu lkurbaat aad bay u fiican tahay, in dadka kurbada laga faydo, daynta iyada heeda ku haysay culays, war waaban kuu cafiyey haddaaba tiraa qofkii, maxaa ka soo fulahaya? Neef kulul ayaa ka soo baxaysa, waa farxaya, waa kurbada ka faydmaysa, duca ayuu markaasba daldalaya, ajir iyo hawaabna waa kuu dheer tahay. Qaala xadaana Cubaydullah bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Muxaarib bnu Dithaar annahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlo yaquulu leh ishtaraa minii rasuulu llah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu iga gatay baciira, neefgeelah, biuuqiyatayni, laba waqiyadood. Haddana waa nooc kale asagii weeyaan, qisadu hal wey. Biuuqiyatayni wa dirhamin aw dirhamayni oo lagu ziyaadiyey. Qaala falamaa qadima Siraara, meeshaas Siraar la yidhaahdo waa meel Madiine aan ka dheereen, markaan marayno, amara nabigu wuxuu amray bibaqaratin ee bidabxi baqaratin, neef lo ah in la gowraco. Fadubixad, waa la gowracay, faakaluu minhaa, markaasay wax ka cuneen. Markii Madiine intaan la gaarin oo xoogow meel u yar masaafo aan kasii fogeyn la maraayo, yuu nabig wuxuu yidhi war noo soo qabta neef lo ah. Neef lo ah la gowracayoo meeshii lagu cunay oo lagu bunaystay oo laga maartay noolaaday. Waa ilan waxaa weeyaan gowraca xoolaha Ilaahay baa noogu xalaaleeyey. Nabiguna walaa'imta waa ku badnaa, kaiiru walaa'im bu rasuulka, wax weliimo badan oo gowraca iyo sadaqada iyo waxbixinta aad baa ugu badnaa nabiga sala allah alay waslam. Waa sifo fiican wey, sifo wanaagsan iyo khaslo fiican wey khaslada ayada. Dayib, halkan markaa xadiid baa jira bacdu ahlilcilmi ay tasxiixiyeen markii laga hadlaayo looda, laxmuhaa daa wa labanuhaa shifaa, hilibka looda waa cudur, caanaheeduna waa daawo, fii riwaayo kale sabnaha, subageeda. Marka hadalkaasi, xadiidkaasi ay bacd ahlilcilmi tasxiixiyeen wuxuu ka hor imaanayaa axaadiis kale iyo bal ee nusuusta caamka iyo Qur'aanka Kariimka xataa uu ka hor imaanaya, leannahu Qur'aanku in geel iyo arya loo intaaba Ilaahay uuna siiyey oo nicmooley ay tahay oo Ilahay nagu galladaystay inaan cunno, gowracanno, qalanno, isticmaalno ayuu Ilahay nagu bannaystay meelo badan. Marka xadiista nabigana waa ku caddahay, waa kaa nabiga calayh salaam neef lo ah ayuu yidhi gowraca, hilibkiina way cuneen. Haweenkiisana waa kii xajatulwadaac ka gowracay neef lo ah oo hilibka u keenay, loo siiyey cunayn. Marka wax xalaal ah oo Ilaahay noo xalaaleeyey oo Ilaahay noo banneeyey laguma tilmaami karo daa. Shay cudur ahoo daa ahoo cudur ahna manfaco iyo cunitaan iyo waxaas maaragtay kama suuroobayo, kama suuroobayo, wax cudurba ah oo lagaba aan fiicnaynba. Xataa waxaan la ogoleen in la isku daaweeyo wax maarata xaaraana. Marka fa akaluu minha, way cuneen. Marka xadiidku waxaa weeye kaas isaga ah, macnaheedu waxaa weeyaan arrintaasi sixatu sanad alxadiid, xadiidka sanadkiisa hadduu asaxo kama dhigna matnigiisa mar walba inuu saxiix yahay. Sanadka hadduu saxiix yahay, rijaashiisa waa hiqaad, waa ahlu dabdi, sanadki waa muttasil, wax kama jiro maaratay inqidaac iyo icdaal iyo irsaal iyo tacliiq iyo wax, sanadka o dhan muttasil weeyaan. Nacam, xagga sanadka waxba dhibaata kama muuqdo. Wamaca dalika qad yakuunu daciifan, inuu daciif noqdaa dhici karta, cilaa ku jirta, shuduud baa ku jira, arrimo kale oo uu ka hor imaaday baa jirta, waxaasoo dhan baa loo diidi karaa. Ayib, falamaa qadima almadiina, markuu magaalada Madiina soo galay nabigu, amaranii, wuxuu i amray an aatiya almasjida, inaan masaajidka imaado, fa usalliya ragcatayn, aan tukado. Horta hore masaajid ku bilow, laba ragcadood tukaa la yidhi.
Inuu ka horgalayna riwaayada kale waa ishaaraysa. Wawazana lii, waa ii miisaanay hamana albaciiri, faarjaxa lii, waa ii ziyaadiyey. Marka ikhtilaafu riwaayaat way jirtaa, shaki ma laha, laakiin xadiidka asalkiisu idiraab laguma tilmaami karo, leanna asalkiisu waa sax, muran kama taagna. Ratigii lagad, shardigii dhac, kadib lacagtii la bixi, kadibna la sii lacagtii ratigii, intaa isma khilaafin jamiicu riwaayaat, isma khilaafin iyo jamiicu duruq alxadiid. Qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala xadaana Khaalid bnu Xaariثin qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj Alwaasidi qaala akhbarana Muxaarib bnu Dithaar can Jaabir bni Cabdillahi can الnabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam bihadihi alqisa, hayra annahu qaala, wuxuu yidhi: faishtaraahu minii bihamanin qad samaah. Wuxuu iga gatay nabiga alayh salam ratigii lacag uu magacaabay, walam yadkur lwuqyatayni wadarhama wadirhamayn ma sheegin. Waqaala amara bibaqaratin fanuxirat, neef lo ayuu yidhi gowrac, waa la gowracay, uma qasama laxmaha, hilibkeedii ayuu maarata qaybiyey. Waxaan soo marray riwaayada hore waxaan soo marray markuu nabigu siraar gaaray amara bibaqaratin fadubixat. Riwaayadana waxay leedahay fa nuxirat. Dabxiga iyo naxriguna waa kala duwan yahay. Dabxigu waxaa weeyaan meesha madaxa hoostiisa ee luqunta ah, meesha garka hoostiisa in laga gowraca neefka ayaa waxaa la yidhahdaa dabxi. Naxriguna waa labada iyo meesha duleesho ee geela gahda ah, halka wahdada in lagu dhufto ayaa naxri la yidhaahdaa. Marka naxri waxaa iskale geela, dabxi iyo gowracana looda iyo arigaa iskale. Saas darteed fa naxartuna bimacnaa dabaxtuda may la mid tahay. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin qad yudbaxu lmanxuuru wa qad yunxaru lmadbuuxu. Neefkii, yani neefka in la gowraco oo dhiigga laga soo daadiyo oo awdaajtii la gooyo iyo xulquuqii iyo mariigii unbaa uun la rabaayoo dhiigga lagu daato. Haddii saa la yeelo neefkii geelaha halkaa laga gowraco sida arigii loodii, gowraci waa asaxay, gowraci waa asaxay, dhib ma leh. Loodii haddii dhuunta lagu dhufto ayaduna sidoo kale waxaa weeya waa asaxay. Laakiin sida ay kale leeyihiin waxaa weeye fiicanna in geelana dhuunta lagu dhufto oo neefka artay intaa leeg faraha badan Ilaahay quwada iyo awoodda uu siiyey, in marka intaa hore intii laga saro xiidaha kale laga gooyo, muddo inuu naftaba ayna ka bixin baa dhici karta, si dhiiggu uu u harwaamo, dirbada nafta ooga boodo, halkaas dhuuntaa lagu dhufanayaa, sidaakaasuu dhiigga dana shumi. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Ibn Abi Zaa'ida, Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Ibni Jurayj Cabdilmalik can Caطaa can Jaabir bn Cabdillaah ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalama qaal lahu, wuxuu ku yidhi Jaabir: qad akhadtu jamalaka, ratigii waan kaa gatay, biarbacati danaaniira ayaan kaa siiyey, walaka dahruhu ila almadiina, Madiina inta ka gaadhsana shardigaadii baan ku aqbalay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man istaslafa shay-an, ninkii shay soo daynsada, istislaaf uu daynsaday, faqadaa khayran minha, markuu dayntii bixinayayna qadaa wuxuu guday oo bixiyey khayran minhu, dayntii uu qaatay wax ka fiican oo ka badan ayuu raaciyey oo ku daray. Wa khayrukum axsanukum qadaa'an, waxaa inugu khayr badan ninka qadaha iyo daynta si fiican iskaga bixiyo. Ninkii meermeerinayay ee dadka mar walba igu soo noqo dayntii intuu qaatay, qofka asaga ahee deynta bixiyey, qofkii deynta bixiyey dhibaato iyo walbahaar iyo kurbo iyo wakhti dhumis badan in lagu abaalmariyo miyuu mudan yahay? Ma mudna. Dayn buu ku siiyey, waad baahneed, duruuftaadaad iskaga bixisay, waad ku dangudatay. Axsanta iyo hal jazaa lixsaan ila alixsaan, ixsaankii ixsaan unbuu lahaa inaad wanaag aad si fiican u samayso, inaad qofka kolla telefoonka laga dansado, kolla loo gembiyo, kolla been loo sheego, waxaa weeyaan dhibkii dheeftii uu bixiyey dhib buu kala kulmayba. Meesha Soomaalidu ay dhahaan bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsadaydii, markii ninku ku fikiraya war dayn dambaba ha bixinin, iyo ixsaankii iyo birigii iyo sadaqadii iyo khayrkii, ilan birigu ee dayntu waa biri iyo samafal weeyaane, ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka in dhib aad qofka asagaa loo soo jiido oo dhib la geliyo ma fiicna, oo luqunta loo geliyo. Ayib. Qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin akhbarana ibn Wahbin can Malik bni Anas can Zayd bn Aslam can Caطaa bn Yasaar can Abi Raaficin ana rasuula Allah sala allahu alayh waalih wasalam istaslafa min rajulin bakra, istaslafa min rajulin bakra, nin buu dayn, istaslafa wuxuu ka daynsaday min rajulin, nin nabiga alayh salam, bakran qaalin. Bakrigu waxaa weye ashaab min alibil, neef qaalin ah ayuu nabigu nin ka daynsaday. Faqadimat calayhi, waxaa u soo galay ibilun min ibili sadaqa, geelii zakada oo sadaqada ahaa baa nabiga loo keenay suu u qaybiyo masaariifta zakadana. Waa la ogyahay sideed weeyaan, nabiga iyo Banu Haashim iyo Banu Mudalib kuma jiraan oo zake ma qaataan iyo sadaqa toona. Fa amara Abaa Raafic buu amray oo mawlihiisii ah an yaqdiya arajula, ninkaa inuu ka gudo bakrah, inuu u gudoo siiyo bakrahu qaalinkiisi, geela dhex galoo qaalinkii ninkii aan ka daynsanay oo kala sii buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka waxaad garanaysaa dayntaa nabiga uu qaaday dad masaakiinu u qaaday, dad masaariifta zakada dadka lagu bixin lahaaba u qaaday waa la dhihi karaa, oo maa zakada isaga nabiga alay slam wuxuu qaatay inuu iskaga bixinayo.
Ama ma ahe, bacda riwaayaat waxaa soo ku cad oo imaan doonta soo gad, ka soo gad geela zakada dadkii la siiyey baa laga soo gadi, markaasuu nabiguna deyntiis kaga bixinaya, waa laga iibsaday. Fa rajaca ilayhi Abu Raafic, Abu Raafic baa nabiga ku soo noqday markuu geela dhexma maray kadib. Faqaala wuxuu yidhi: lam ajid, ma helin, fiiha geelii ilaa khiyaara rabaaciyan, neef geelahoo rabaaci ah oo dhoosha ritay oo qiimo badan unbaan geela ku arkay buu yidhi. Neefkiisii oo kale ma hayno, neefkiisii oo kale ma haynee, mid oo 7 jir ah, sanadka toddobaad gashay, dhoosha ridatay unbaa geela ka muuqata ugu yar. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: acdihi iyaah, sii buu yidhi middaa ayadaa soo gado, maxaa yeelay ina khiyaara annaas, dadka kuwa ugu khiyaarsan, axsanuhum, kuwa ugu wanaag badan weeyaan, qadaa'an, xagga deen iska bixinta ugu wanaajin badan. Si fiican deynta iskaga bixi, jazaaka Allahu khayran, hoo waxaadii. Haddii kale waxba ugu darto, hadduu isaga shardista lama ogolo inuu dhaho deyntii wax ku soo daro, ma bannaana, ribay noqon. Laakiin haddaad ugu darto ixsaan iyo wanaag aad raaciso, in Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilahay waa jecel yahay dadka ixsaanka sameeya. Khiyaaru naas baadna noqonoo dadka khiyaarta ayaad noqon. Marka dambe wax dayna lagu diidi maba jiraba. Laakiin qofkii meermeeriyadda waxaa weeyaan asaguna dawacay diilwebi, dawacay diilwebi kaa reeban wey, yani dib dambe deyn laguu siin maayo. Qofkii mar la ogaadaa deyntiisii inuuna bixinaynin, dee dib dambe asagana loo siin maayo. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa. Sirta deynta layskaga bixiyo waxaa weeyaan dadka qaar deyn bay qaadanayaan. Marka wuxuu raadinayaa maalan 100,000 bay aheede, 100kii kun ayuu raadin inay maalin ay gacantiisa soo gasho iyo wax dheeraadoo reerkiisii iyo waxuu sii haysto. In 100,000 oo socoto uu heli waayana waa laga yaabaa. Marka wixii la rabaa waxaad heshaba inaad iska geyso. Qofkii lahaa wuu ogol yahay, war 100,000 soomayn ahaa, tobankana walaalow helay iga qabo, minus baa galay soo maarti, 90 baa soo hadhay, boqolkii meesha ma taagnaanayso, 10 kale haddana kab, wixii dhammaataad arki. Saasaa fiican in la yeelo. Qaala xadaana Abu Kurayb xadaana Khaalid bn Makhlad can Moxamed bni Jacfarin samictu Zayd bn Aslam qaala akhbarana Cadaa bnu Yasaar can Abi Raafic mawlaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wasmuhu Saa'iq qaala istaslafa rasuulu llahi sala allah alay slam bakra, neef geela oo yuu nabigu daynsaday, bimilihi hayra annahu qaal faina khayra cibaadi illaahi, addoomihi ilahi waxaa ugu khayr badan axsanuhum qadaa, dadka qadaha wanaajiya oo si fiican deynta iskaga bixiya. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan asagoo nabiga alay slam inuu deynta qaatay oo deynta qaadan jiray. In deynta la qaato asal ahaan wax dhibaataa ma leh. Weliba qofka deynta intuu qaado rabo inuu bixiyo ay lilaahi iyo daacad tahay, Ilahay baa ugu kaalmaynaya. Nabiga alay slam waa u duceeyey: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu canhu. Qofka deynta dadka intuu ka qaato inuu bixiyana niyaddiisa ay tahay, Ilahay baa ka gudaayuu nabiga sala allah alay wasalam. Laakiin qofkii ay tahay ku dangudo oo u gembi, kaas isagaa Ilaahay waxba ma siiyo, Ilahay ka halaaga ayuu ku habaaray. Qaala xadaana Moxamed bn Bashaar bin Daar, Moxamed bn Bashaar bn Cuthmaan Alcabdiy bin Daar qala xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar qala xadaana Shucab bnu Xajaaj can Salamata bni Kuhayl can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana lirajulin cala rasuuli illah, nin baa nabiga wuxuu ku lahaa sala allahu aleyh waalih wasalam xaqun, xaq buu ku lahaa, dayn buu ku lahaa. Marka dayntiisa asagoo dalbayo nabigu u yimid, acraabi wey ninka asaga ribaadiye. Fa aqlada lahu, hadalkiibu ku adkeeyey, neefkayga isii, xoolahii isii buu yidhi, si adag boo la hadlay. Rasuulkana mumaatale iyo meermeerin iyo ka mustaxiil shaqo kuma leh, wixii hadduu hayana hoo, haddii kale naga sugun wey. Fa aqlada lahu, waa ku adkeeyey. Fahama bihi asxaabu nabiy, saxaabada nabiga calayh salaam baa ninkii waxay ku hamiyeen inay edbiyaan. Seed nabiga oola hadlaysaa? Saxaabadu meeshuu nabiga ka joogo, raggii yaqaanay nabiga la joogay, tarbiyadiisa qaatay, garanaya qadarkiisa iyo qiimihiisa, iyo acraabta reer baadiyaha intay iska islaameen laakiin aan nabiga calayhi salaam qiimihiisa garanayn, shakhsi caadi ah oo iskaga arkaya, farqigaasaa udhexeeya. Kuwan hadalkaa uu nabiga la hadlay bayba hamiyeenba ay isdiyaariyeen inay wax yeelaan, asagana waa ku adkeeyey, xoolahaygii buu leeyahay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa ka reebay, wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa uu saaxiibkeeda xoole ka maqan yahay waxaa u sugnaaday maqaalan, oraah iyo hadal. Qofkan hadduu xoole iyo xaqiisii raadsanayo waa hadli karaa, ilaa qofkan xoolihiisii aad siiso, canaantiisii iyo daba orodkiisa u adkayso, xoolaha ilan ka maqane. Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, oraah buu leeyahay iyo hadal, waa hadli karaa, waa sheegan karaa. Markaa kadib unbaad ad wixiisa siiso yaad dhihi kartaa dib dambe hadduu kusii daba socdo iga jooji ayaad dhihi kartaa. Qofka abaal buu kuu galay, abaalkiisa adoon u gudin inaad ka taxsi qaadato ood la tirsato ma bannaana, sharaf iyo khiyaarnimona ma aha. Xataa gaalada jaahiliyadii saasay ahaan jireen. Markii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, markii Xudaybiya, Sulxul Xudaybiya, markii arrimaheedii iyo waawaanteedii iyo ijraa'aadkeeda ay socotay, Hadba nin bay soo diraayeen, hadba nin bay soo diraayeen. Curwa binu Mascuud in la yidhahday soo direen Quraysh, kufaar Quraysh. Nabiguu la hadlaayey. Markuu nabiga la hadlo calayhi salaatu wasalaam, garkiisu saa u laacay, Maxamedow buu dhihi. Muqiira binu Shucba oo adeer u ahaa oo saxaabi oo jaliilah oo adeer baa loo yahay Muqiira, ayaa ku dhufanaya seefta salkeeda. Akhir yaddaka can rasuuliillah, gacantaada xun nabiga ka qaad. Waa adeerkii, laakiin wejigiisaa dadanoo lama arkaayo. Markii dhowr jeer uu kadh ka siiyey wuxuu waay ninka kadha u hayo waa Muqiira la yidhi. Qudar buu yidhi, ninkii muxuu ahaa ballanburiskaha ee ballanta ka baxayow, ee cahdigii ka baxayow, haddaan dhibaatadii aad geysatay iyo magtii aad nagu dhaaftay rag buu laayey, marka oo haddaan magtii bixiyey buu yidhi, adigana markaasaad ugu dhufanaysaa, ka soco. Marka Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa hadal ku yidhi, markuu yidhi Maxamedow, nimankan iga muuqda waa awbaash wey, dadaan qiimada ahayn oo isku keenkeenay oo huube ah oo hadha markii dagaalka imaada kaa kala carari doono yaa ii muuqda, iyo nimankan ku hodin, saxaabadii buu ku wadaa. Abubakar waa kii dhihi jiray umsus badara Laata, sanamka xumaaye Laata ahaa badrigiisa muudso oo afka geli buu yidhi. Badriga waa bahalka haweenka ee gabdhaha laga gooyo ayaa badri la yidhahdaa. Nacam, kaasuu leeyahay muudso. Markaasuu ninka saa ii caayo waa kuma? Abubakar baa la yidhi. Ila saxaabada waa rag qafilan wey, lama arkaayo. Abubakar weeyaan baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi abaal uu ii galay hadda ka hor haddaysan jirin, abaalkaasoon weli aanan u gudin haddaysan jirin, waan u jawaabi lahaa buu yidhi. Ninkaa gaalka maxaa bareega qabtay, maxaa reebay? Abaal uu Abubakar ku lahaa ayuun weli gudin, saa darteed inuu la tirsado oo u jawaabo tanuu diidan yahay. Nabiga wuxuu leeyahay ina lisaaxibi alxaqi baqaala, xaq buu kugu leeyay kan asaga xooluba ka baqanba. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi ishtarow lahu, u soo gada sinan da neefkiisii oo kale ah, faacduhu iyaahu siiya. Faqaaluu waxay dhaheen ilaa laa najidu ilaa sinan huwa khayra min sini, da'diisii neefkiisa neef ka khayr badan mooye wax kalama hayno. Qaala fashtarow, kaa asaga ee fiican aad sheegaysaan soo gada oo faacduhu iyaah, masaakiintii la siiya laga soo gadan siiya. Fa ina min khayrikum, kuwiina ugu khayr badan waxaa ka mid ah, khayrakum waxaa weeye axsanakum qadaan, kuwa inigu deen bixinta badan fiican ee si fiican deynta iskaga bixiya. Raxima allahu cabdan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Wakiic can Caliy bni Saalixin can Salama bni Kuhayl can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal istaqrada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa daynsaday sinan, neef geela oo da'ah oo shaab ah, waa soo maraye, bakran ayuu daynsaday. Faacdaa sinan fawqah, ninkii wuxuu siiyey neefkiisa da'diisa neef ka weyn oo ka qiimo badan buu siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi khiyaarukum maxaasinukum qada'an, kuwa inagu deen bixin fiican ayaa inagu wanaagsan oo inagu khiyaarsan buu yidhi. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qala xadathana abi qala xadathana Sufyaan can Salama bni Kuhayl can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan bn Sakr radi allahu canhu qaala jaءa rajulu, nin baa yimi, taqaadaa rasuul Allah, nabiga calayh salam deen ka dalbaay, baciiran buu ka dalbaay, neef geela. Faqaala wuxuu yacduhu siya sinan da fowqa sinii, da'diisa ka koraya hadday weyda wax kale. Wa qaala nabiga calayh salam wuxuu yidhi khayrukum axsanukum qada'an, kuwa deynta si fiican iskaga bixiya ee wanaajiya weliba qurxiya yani ugu khayr badan. Baabu jawaazi bayci xayawaani bilxayawaani min jinsihi mutafaadilan, neef xoolaha neef kale oo xoolaha waa lagu gadi karaa oo jinsigiisaa mutafaadilan oo kale ka badan mutafaadilan. Yacni ribada waxaan ku soo marray in waxyaalaha ribowiyaadka mawsuun, madcuum, mudakhar waxay cilladu ahaataba in la kala badiyo hadday isku jinsi yihiin oo mutafaadil laga dhigo, kiilo iyo 2 kiilo lasku gado, ribaawulfadli bay noqonoo xaaraan bay waa soo marray. Xoolaha nool ma soo geli? Maya, ma soo gelaya, liannahu mawsuunna ma aha, makiilla ma aha, siday yihiinna madcuumku ma aha. Marka waa la kala badin karaayo hal orgi ah yaa laba waxarood ku gadan kartaa, laba waxarood yaad ku bedelan kartaa, dhib ma laha, taa iyada wax dhibaataa ma leh. Laakiin hadduu laxmi uu noqdo ka warran, hilib buu noqday, marka 2 kiilo hiliba, 3 kiilo hiliba ku bedelan kartaa? Maya, liannahu mawsuun madcuuma uu noqday, waa la miisaami, waana madcuuma, waa la cuni, cilatu riba baa laga helay. Qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa ibnu Rumxin qaala akhbarana Leyth xa waxadaanihi Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth can Abi Zubayr can Jaabir qaal jaءa cabdun, addoon baa yimid, fabaayaca nabiya, addoon baxsadoo ka soo cararay sayidyaalkiisi oo gaala ahaa oo nabigii u yimid calayh salaam. Markaasuu heshiis galay cala alhijra, hijradii. Muhaajir baan ahay bu nabi allow. Muhaajirra ciidanka kaydka ee difaaca ee furinta ku jira lagu darayaa, waa ciidan gaara. Muhaajiriintu ma noqon karaanoo meeshay ka soo hijroodeen dib uguma laaban karaan. Isagana saasuu rabaa inaan qoladii dib lagu celinin buu rabaa, islaamnimana waa u dheertahay. Walam yashcur annahu cabdun, nabiga ma oga ninkan inuu addoon yahay. Fa ja'a sayiduhu, sayidkiisii oo yuriiduhu dooni ayaa yimid oo yidhi addoonkan ma aha arrinta wuxuu u yimida, waa baxsad anuu ka soo fakaray. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi bicniih. Ninka hadda qaa'imadii muhaajiriintu ku darmaday saxaabi weeyaan, Dib loo celin mahaye, iga gado. Addoonku ilan waa xoolee. Faishtaraahu bicabdayni, laba addoon aswadayni madmadoowa gaala ah ee farta loo geliyo, qaado ku gado. Uma lam yubaayic axadan bacdu, nabiga qof damba lama mubaayacooninoo heshiis lama gelin iyo bayco iyo muhaajirnimo iyo waxaas, xataa yasalu ilaa uu ka weydiiyo, acabdun hu, ma addoon baa tahay, ilaa uu ka weydiiyo. Si loola dhaqmi marka yaa jirta. Baabu rahan, rahankiibuu ku saabsan yahay, wa jawaasihi fi lxadari wa safari, inuu rahanku bannaan yahay fi lxadari, xadar haddii la yahay, oo xadarku waa yani qofka muqiimka ee ciddiisa jooga, iyo fi safari, safar, labadaba rahanku waa ku bannaan yahay. Rahanku waa waxaa weeyaan waa tawhiiq dayn qof aad ka qaadatay oo tawhiiqiso wey, oo wuxuu kaaga kalsoonaada aad u dhiibto oo daynisii. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aniga maa maxay kumana garana ama amad wax kaa waayaa, saacaddaydan hoobaa tidhi, saacaddaydan sii hayso, dayntii intaan kaaga keenayo. Marka rahan baa la yidhaahdaa, rahan ka raahin iyo murtahin iyo marhuun waay. Marka haddii aad magaaladaadii iyo deegaankaadi aad joogtana waad isticmaali kartaa, safar haddaad tahay waad isticmaali kartaa. Aayadda qur'aankeed lafdiga ku soo arooray safar bu ahaa, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Idinkoo musaafiriin wax idin kala qora daymihii haddaad weydaan, rahan la kala qibdooda ayaa tawhiiq iyo curaar ka dhigan kartaan, curaar bay dhahaan, ayaad isticmaali kartaan buu yidhi. Marka aayaddaasi waxaa weye kharaja makhraj alghaalib, ama waxaa weye xaaladda baahida inta badan marka loo baahan yahay waa marka musaafirka leeyahay. Wa ilaa xadarkuna asaguna iyo nagaadiga qofka asagoo ciddiisa jooga rahan waa isticmaali karaa, dayntii aan kaa sii iyo wax keen aan sii haysto iyo damiinki wey. Qaala xadathana, waxyaalaha xoolaha lagu xifdiyay ka mid tahay, xoolaha tawhiiqat alamwaal waxaa lagu xifdiyo kafaalada iyo damaanada iyo shahaadada iyo kitaabada iyo rahanka iyo intaasoo dhanba xoolahan qofka inayna ka fakanin ayuu rabaa oo qalbigiisa uu ku xasilo, xoolihiisi aan uga baxsanin. Qala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Alcalaa walafdu liyaxya qala Yaxya akhbarana waqala akharana xadathana Abu Mucaawiya can Acmash Sulayman can Ibrahim Annakhaci can Aswad ibn Yaziid Annakhaci asaguna can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi, ishtaraa rasuulu llahi sala allah alay wasalam min yahuudiyin, nin yahuudi oo yahuudi Madiinaha wuxuu ka gatay dacaama raashin binasi'atin dayn, ilan dayntu waa nooc beeca ka mida, dayn buu uga qaatay. Fa acdaahu dircan lahu rahnan, markaasuu nabigu wuxuu u dhiibay dirac bireedkiisii rahan u sahaysu yiri culaadh intaa kaaga keenayo. Nabiga alay slam marka asagoo bixinin ayaa tii Ilaahay ku timidoo waa dhintay. Abubakar baa bixiyey markii dambe radia allahu canhu. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wcaliy bnu Khashrab qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis can Acmash Sulaymaan bn Miiraan can Ibrahim Annakhaci can Aswad bn Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat, ishtaraa rasuulu llahi sala allah alay waslam min yahuudiyin dacaaman buu ka gatay, wa rahanahu dircan min xadiid, dirac bireedkii dagaalka ayuu rahan u siiyey. Marka silaaxa iyo hubka iyo arrimahaas sooma soo gelayso gaalada laga gato. Arrinta ayadaa asalka inayna bannaanayn bay ahayd, laakiin meeshan kow rahanka waxaa lagaga jawaabay dirucu horta silaax mubaashira maaha, waa iska wiqaaya, waa dirac bireed ee hub maaha. Hadduu hub yahayna dadkan waaba dad dimiyiina oo gacanta muslimiinta ku jira oo cabsi aan laga qabin inay adiga kula soo aadaan, ayaaba gacanta lagu hayaa oo la haystaaba. Ayib, waxay tusaysaa xadiidkanna mucaamalat alkufaar, in gaalada lala mucaamilo beycan wa shiraa'an wa rahnan wa ijaaratan, wax laga gadan karo, wax laga iibsan karo, wax laga rahmi karo, wax laga ijaaran karo, lala macaamuli karo ayay xadiidka tusaysaa. Maca iyagoo gaala ah oo dacaamkooda iyo xoolahooda iyo waxaa laga yaaba inay xaaraam yihiin, kol haddaad caynulmaal xoolahaas aadan ogeyn inuu xaaraam yahay waad la macaamili kartaa. Yuhuud wey wuxuu nabiga la dhaqmaya calayh salaam oo Ilahay uu ku tilmaamay inay yihiin akaaluuna lisuxti, xaaraan cuna iyo ribo. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Almakhzuumi qaala xadathana Cabdulmalik Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Almugiira bnu Salama inuu yahay soo maray makhzuumigaas Mugiira bnu Salama. Qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Acmash Sulaymaan qaal dakarna rahna, rahan baan sheegnay fi salami, salamka dhexdiisa, qof wax salam oo hormarsaday oo haddana rahanna ku daraya, cinda Ibraahim Annakhaci baan ku sheegnay, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Faqala wuxuu yihi xadathana Aswad bnu Yaziid baa noo warramay can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ishtaraa min yahuudiyin dacaaman, raashin buu ka gatay ilaa ajalin, waa salamkii weeyaan, wa rahanahu dircan lahu min xadiid, dirac bireed oo dirac bir ka samaysan buu rahan u siiyey nabiga alay slam. Ka nabigu wuxuu lahaa duruuc oo bir ah oo dagaalka markuu galaayo u xidho oo sahmiga iyo leebka iyo waxa uu iskaga difaaco ayuu ilahan jiray. Inuu qofka uu asbaabta la imaado oo taxadar qaatana ka hor imaan mayso tawakulka. Nabigu imaam almutawakiliin buu ahaa, inta tala saarata Alle imaamkoodii buu ahaa. Asbaabta inaad la imaatana tawakul kama imaana. Tawakulku waa acmaalu lquluub, qalbiga wax gala, kalsooni Rabbi inaad ku qabto, isaga aad ku kalsoonaato, isaga aad tala saarato, qalbigay ku jirtaa. Laakiin macnaheeda kama dhigna bannaanka is soo dhig. Ninkii nabiga ku yidhi yaa rasuul Allah, hashayda miyaan dabraa?
Miyaan dabraa mise Ilahay baan tala saartaa, waa iska sii daayaa? Acqilhaa wa tawakal buu yidhi. Ilahayna tala saaro, neefkaadana ha kuu dabranaado. Asbaabta la imow, Ilahay dadka asbaab buu siiyey. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Xafs bnu Ghiyaas can Acmash can Ibraahim qaala xadaanii Aswad can Caaisha can Nabi sal slam mithla lam yadkur bixadiid. Waxay tusaysaa marka xaaladdii nabiga uu ku sugnaa, weliba aakhiru cumrihi bay ahayd. Wixii oo beero badan iyo dhul badan iyo haniimo badan iyo wax badan la helay, haddana nabiga calayhi salaam adduunyadu siduu ku ahaa, wixii soo gala waa bixinaya rasuulka calayhi salaam, markaasuu deena ka gaajooni. Adduunyaduu saa ku ahaa rasuulka sala allah alay slam. Xoolo waa soo galeen, ma ahayn nabiga alay slam qof iska faqiir ahoo xoolo aan lahayn ma ahayn, xoolaa soo geli jira. Ari waa lahaan jira rasuulka calayhi salaam. Fii sunan waxaa ku sugan Abu Daawuud inuu nabigu yidhi 100 neef oo ari aan leenahay, maalintii waxar dhalataba kuwii weynaabaa mid ka gowracnaa buu dhihi jiray rasuulka alayh salaam. Gowracaynaayo masaakiinta iyo martida iyo loo gowraci. 100 neef oo geela waa kii gowracay rasuulka xajat alwadaac sala allahu aleyh waali wasalam. Marka qof aan kasbanaynin oo xoola iyo adduun iyo waxba aan ku jirin nabiga ma ahayn. Waxaa weeye xoolahaas qalbigiisa kuma jirin, aakharo iyo muxuu ahaa maa cinda Allahi min daari alaakhira ayaa nabiga la weynaa. Adduunyada kasabkeeda waxay ahayd wasiila ila alaakhira, waa bixin jiray, waa sadaqaysan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.